Baryaha waa idinka maqnay.
Barnaamijka.
Waa bilow aduu.
Dee maxaan bilaabayaa? Bilow.
Bilow, ilaah baan kugu dhaariyey ah.
Alla dee qashaafada hadda saasaan hayaa taa.
Ha wallahi.
Saasaan haynaya hadda.
Bilaw. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka waa idin salaamnay, anagoo saas iyo anagoo saasa.
Waay, bilow bilow.
Walaahi soo eegin de waaye, walaal iga qabta de, ilaahay ka baqo. Way wallahi bilahi bay waxba igu leeyahay dee. Dhina walaashay Laki iyo
Iyo walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Inkastoon hambaryada lasoo daahnay.
Iyo Laki Cabdi Muuse.
Laki Cabdi Muuse. Inkastoon hambaryada lasoo daahnay oo aan waqtigeeda aanaan joogin, kolley hambaryada iyo barnaamijkan iyo in badan ayaanu soo duubnay, soo duubnay, soo duubnay, haddana aan waqtiga noo saamixin inaan soo gudbino oo barnaamijyaasi naga xumaadeen xagga cillad farsamo awgeed. Maanta haddii weliba waanu duubaynaa, intan aanu meesha fadhino ma hubno inay hagaagi doonto oo aan soo dayn doono. Haddii ay hagaagtana alxamdulilah, haddii kalena waa sidaas ay tahay. Silac Dumar, filimkii Silac Dumar isagana hal hal xalqad baa inoo hadhay, inkastoo aanu ka raagnay imika muddo aynaan soo daynin, isagana insha Allah waa idiin soo wadno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waan salaamanaa meel walbay joogaan. Maanta waxaan wadnaa barnaamij aada in badan naga sugayseen. Barnaamijka horena idinku soo duubnay waa xumaaday, barnaamijka waa ku celiskiisa.
Oo markii saddexaad aan soo duubnay.
Aad waa laydmo insha Allah. Barnaamijkaasaan maanta idin wadnaa. Barnaamijka waxaa idiin sheegaysaa waxay dugsiya.
Maanta hadduu horta wana hagaagsanaadana waa soo dayna, hadduu xumaadana dib uma soo duubana xataa, saasuu ku dayn. Barnaamijku wuxuu yahay in badan waxaydna soo weydiiseen safarkii Cabdiraxmaan, safarkii uu tegay, commentiga noogu soo qorteen, muxuu u baaqday, ma baraankii u ahaa, muxuu, maxaad ka leedahay?
Horta safarkaasi wax baraankee mu ahayn, reality ba. Allah mustacaan. Baraankina anaguna ku waaweyn, dad waaweyn baraanki dee halkan been baraankiga dee waa qayb beenta kamid ah. Beenteena halkan lasoo fadhiisano ku weynaano. Baraankiyada caadiga ah ee la jilo mooyaane, baraanki kale oo been ah oo macnaha inaan idiin soo diirin ma rabno. Insha Allah safarkaas laakiin wuu baaqday, bacda Rabadaan buu noqday. Rabadaan hana dhaafto horta, bishaa barakeysanaya fadligeeda wadata aynu horta marka hore isdhaafinayna insha Allah, aynu ka faa'iideysanaynaa bishaas. Haddii safarkaas soo galo dee safarka dib baad u dhiganaysa.
Sax.
Marka hadduu Alla idmo, safarkaas waxaa naga soo dhex gashay bishaa Ramadaan, bacda Ramadaan buu noqonayaa safarkaas, waa sidiisii dawakaas, wax baraankii la dhahaa ma jirto.
Waa tahay, kolley waa maqashaan inaanu baraanki ahayn, howlo badan darteed u baaqday, bishii Ramadaan barkaysana soo gelaysa awgeed. Filinkii aan wadnay oo aan hore uga gaadhsiin weynay waa laba adoo howlaha iska badnaa, howlo badan darteed buu baaqday. Insha Allah maalintan ay gaadhana waa soo duubeynaa safarka, waa idin soo duubeynaa. Waynaka kulaas.
Markaan intaa kaga nimaadno su-aasha dadku soo weydiin, waxaa jirtay su-aal kaloo dadka soo weydiinayo, iyaduna ahayd waa xaggee safarka ya?
Hay.
Dee uga jawaab ilaanu mid walba kama jawaabayo.
Safarku waxa weeyaan waa Turki weeyaan insha Allah.
Hadduu Alla idmo waay.
Waayahay, qaybtaas waa qayb. Dhanka kale waxaanu halkan uga hambaleynaynaa walaashay Laki iyo
Iyo walaalkay Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Inkastoon hambaryada lasoo daahnay.
Iyo Laki Cabdi Muuse.
Laki Cabdi Muuse. Inkastoon hambaryada lasoo daahnay oo aan waqtigeeda aanaan joogin, kolley hambaryada iyo barnaamijkan iyo in badan ayaanu soo duubnay, soo duubnay, soo duubnay, haddana aan waqtiga noo saamixin inaan soo gudbino oo barnaamijyaasi naga xumaadeen xagga cillad farsamo awgeed. Maanta haddii Weliba waanu duubaynaa intan aanu meesha fadhino, ma hubno inay hagaagi doonto oo aan soo dayn doono. Haddii ay hagaagtana alxamdulilah, haddii kalena waa sidaas ha ay tahay. Silac Dumar, filimkii Silac Dumar isagana hal hal xalqad waa inoo hadhay, inkastoo aanu ka raagno iminka muddo aynaan soo daynin. Isagana insha Allah waa idiin soo wadno, waxyaabo badan oo kalena waa idiin soo wadnaa. Asxaabta qaaliga, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin commentiyada quruxda badan ee dhiirigelinta ahaa ee aada noo soo qorteen, iyo weliba saad noogu xidhan tihiin, iyo weliba saad noo dhiirigelisaan.
Asxaabta, hal mid baa ku darsanaya hadal dhameys. Kowdhe, hadal wixii hadal hadal dhameeyey. Waxaan meesha soo fadhiisanana badankoodii waa u sheegnay. Filim baa insha Allah aan soo wadnaa Ramadaanta. Filimkaa waxa uu kasoo geli doonaa Dugsiya Official, duubistiisii waa socotaa. Waa filim si macaan loo duubay, si macaan loo direct gareeyey. Jilayaashii aada ugu jeclaydeen ay ku jiraan. Haddaan idiin sheego, waxaa ku jirtaa tiriishadii weyne ee Wax Dugsiya, tiriishadii weyneed Saamisaga, Barwaaqo, Nashaad, Allah mustacaan, Hooda Janno, actorkii weynaa Hafi, actorkii weynaa Maxamed Asir, actorkii weynaa Ashwaan. Dadkii aada ugu jeclaydeen xagga jilinka ayaa idiin daadihin doonaa filimkaas. Wuxuu kasoo geli doonaa Dugsiya Official. Directingkiisa iyo actingka jilayaasha iyo qisada, kamarada, dhinac walba waan ka habin insha Allah. Waxaan ugu talagalay inaan Ramadaanta noo dhamaystaan hadduu Alle idmo insha Allah. Isaga wax trailer maanaa samayn. Insha Allah markuu soo galo maad arki doontaa trailer waan ka dayin. Kaana waxaan odhan lahaa mogaanina wixii dhiirigelina iyo wixii aad noogu dari lahaydeen iyo wixii, waayo dee waxaa jirtaa maskaxda kaa maqan walaalkaaga ku jirtaa. Ka wixii aan kusoo kordhin lahayn filimka iyo waxyaabihii aad odhan lahaydeen ku darana, macnaha commentigaad nagula wadaagaysaan. Commentigana waa meesha keliya aanu talana ka qaadano, dhiirigelin ka qaadano, dhaliil wixii aanu ku sax iyo khalad baa halkaasaan kula soconaa, wixii naga khaldanay, waxaan ku saxanahay iyo wixii moogtahay naga dhimanba. Marka aad ba umahadsantihiin. Doolayd masaasaynu ahaan.
Waa tahay, dad badan oo commentiyada iyaguna waxay naga codsanayeen inaan filimkii Silac Dumar usii wadno. Kulle waad iska fahansantihiin oo qisadu markay soconayso meelun bay ku eg tahay. Qisada intii loogu talagalay waa iska dhamaatay, xalqad baa inoo hadhay, xalqadaasna waa soo deynaa insha Allah. Idinkala raagmayno, inkastoo idinkala soo raagno, idinkala raagmayno. Markaas horta taasna codsigiina way fiicnaan lahayd inaanu tixgelin karayno oo aanu sii wadi karno, balse laakiin nasiibkan ina saacidin inaynu hore usii wadno filimkii Silac Dumar. Filimkanaan idiin bilaabi doonaa isaguna insha Allah aan idinka soo dayn doona Stage Films.
Insha Allah hadduu Alle idmo. Filimka magaciisa maxaa la dhahaa?
Magaciisa noo sheegay.
Way sidaa idiin sheegtay weeye, filimkaana waa la socoteen, kaa dambena waa la socon doontaan, wixii dambe la bilaabana waa la socon doontaan insha Allah. Dee waxaan anu asxaabta kaga tegayaa, salaaddii maqrib baa la aadimayaa, amaanaa la
Mana Allah inan yahay.